يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Maanta waxaan idiin wadaa mowqifyadii ama qisooyinkii laga arkay Yoomul Carafa ee nasoo dhaafay. Masajyada ugu badan ee soo gaaraya gabdhuhu ina dhahayaan qisooyinka Carafa noo bilow ama nooga soo sheekee. Idinka ayaa la yaabi toona gabadha nolosheeda Ilaahay siduu ugu bedelay, sidii nimcada u dhex dabaalatay iyo sidii xaaladeedii hore ay ahaan jirtay. Wax kasta ay rabtay adduunkaas Ilaahay uu ku siiyey. Insha Allah idinkana waxaan rajaynayaa in Ilaahay sida xaaladda dadkaasoo kale idinkana idinku bedelo biidnillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Ilaahay dhammaantiin raali ka ahaado. Salluu calaa xabiibi almustafa sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore like-ta inoo saara, subscribe-kan haddaa nagu cusub tahay, gambaleelka furo, share-tana inoo sameeya, dhammaantiin si ajirka u wada qaadano. Ajri waajirkum cala Allah. Qisadana waa qisadii Yoomul Caraf. Annaguna maxaa ku jirnaa hadda? Casharo Dulxaj ayaa ku jirnaa, Carafo insha Allah Ilahay nabad hanagu gaarsiiyo. Waxay tiri: anigu waxaan dhalay, alxamdulilaah, afar awlaad Ilaahay i siiyey, saddex wiil iyo hal gabar. Haddaan qisadeeda dib ugu noqdo, bay tiraahday, Yoomul Carafa Kubra aan ku helay, ila dhagaysta. Waxay tiri: markaan anigu iskoolka aan dhameeyey ayaan waxaan wada sheekaysanay wiil uu habreertay dhashay. Kadib wiilkaas, bay tiraahday, waxaan go-aan ku gaarnay inaan isguursano. Kadib markaan iskoolkii dhammaynay ayuu isoo doonay, bay tiri. Ehelkaygu raali bay ka ahaayeen, laakiin ehelka isaga dhalay marnaba anay igamiina rabin totally. Ehelkoo dhanna way ka sinaayeen, ama ha ahaada aabihii, hooyadii, walaalihii, intaasoo dhan, bay tiraahday, waxaa la rabay dhinaca aabihii in loo guuriyo. Kadib wiilkii, waxay tiraahday, wuxuu soo istaagay mowqifkiisii aniga cid aan ahayn inuuna uu calaf la wadaagaynin hadduu Ilaahay calaf ugu daro. Wax kasta waa la sameeyey. Waxaa la yiri: guryaan kuu dhisaynaa, hanti baan ku siinaynaa, bedel kasto aa rabtid waan ku siinaynaaye, gabadhaa inaga daa. May, ayuu yiraahday, wax kasta ha dhacaan, anuu gabadhaas ayaa rabaa, sida Ilaahay ugu talagalay ee xalaasha ahaa in aan, uu yiraahday, u guursado, reerna igu noqoto. Kadib waxaa dhacday, uu tiraahday, ehelkiisii si totally ah ayaa loo diiday. Waxaa xilligaa ahayd, bay tiraahday, Dulxaj ayaa ku jirnay, maalintii Carafa ayaan u diyaar garoobay. Waxaan sameeyey inaan soo qabaystay, isdaahiriyey, weysaystay, salligaygii sijaayadeedii aan dul fadhiistay. Ilaah subxaana watacaala, maanta waxaan kaa rabaa waxa niyadeeda ku jira adna aa og tahay oo weliba xalaal aan ku rabo. Ilaah subxaana watacaala, hadduuna ii qorneyna adigaa muqayar al aqdaar ahe, Ilaahu Rabbi ii bedel. Ducadan cajiibka ayaan ku celcelinaya: yaa Rabbi inii ufawada amri ilayk, Ilaahu amarkii adaan ku dhiibtay af Soomaali ahaan. Waxay tiraahday: subxigii sidaan u bilaabay ilaa afurkii ayaan ducadaa waday oo Ilaahay gamcaha aan u taagayey. Kadib waxay tiraahday, alxamdulilah, waa la ciiday. Kadib 3 bilood kadib ayaa u dhexaysay muddadii aan Ilaahay baryayey iyo xaaladii oo taagneed. Intaa waxaan ku dareebi tira qiyaamu leyl. Xilliga dambe ayaan kacaa, nuska dambe istiqfaarta ayaan waxaan aqriyaa, tira, intaasoo kun: astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh. Heer waxaan gaaraa, tira, sijaayadada aan ku dul seexdo, haddana kadibna aan soo kaco. Ilaan qofka hadduu si totally u wada seexanin murtaax ma aha ama happy ma aha. Waan soo boodaa, tira, haddana istiqfaarta ayaan wadaa. Muddo 3 bilooda markaan waday, bay tiraahday, ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in reerkii oo socda ii yimaadeen, laakiin raalli igamay ahayn, wiilkaa dartii ayaa laigu yimaaday. Kadib alxamdulilah khuduubadaydi ayaa dhacday, meherkaygii, wiilkii alxamdulilah waa isguursanay. Ehelkiisiiyo dhan waxay u diideen inay gurisiiyaan. Waxaa dhacday, bay tira, wax badan muu haysan, maadaama secondary uun uu dhameeyey, shirkad yar ayuu ka helay shaqo. Shirkadii yareed markuu shaqo ka helay, alxamdulilah, waxa aduu quutliyoomigeena wuu nooga soo saarayey. Guri yar ujra ah ayaan karaysanay, bay tiraahday, nolosha ayaan ku noolayn. Waxay tiri waxaa bilaabatay in yacni anigii lagu hayo, bay tiraahday, pressure aad u badan. Xilligaas Ilaahi subxaana watacaala iima qadarin tiray inuu xamli isiiyo, laakiin anagoo nolosheena dad isku faraxsan ayaan nahay. Mar hooyadii baa u imaanaysa, mar aabihii baa u imaanay, mar walaalihii. Waxaa leeyahay, waxaa la yiraahday, haddiina sanadkan gudaheeda ilmo ayna kuu dhalin gabadhani, annaga ayaa mid kuu doonayna. Aniga ayuu arrintii ii sheega, wuxuu dhahaa: dhammaad iyo labilow adiga ayaa kow iyo laba iyo adiga ayaan ku jeclahay.
Ehelkay wax kastoo ha yiraahdaan, laakiin waan qancinaya, waxaan qancinaya wax aniga run iga ah, maniyadeyda ku jira ma aha. Haye buu yiraahdaa, ii dulqaata aabi sanadkan, hooyo sanadkan, ii dulqaata. Markii 2 sano buuxsantay ayaa waxa u yimaaday aabihii. Aabihii sida kale wuu iska fiicnaa, ayaga wuu dhaamay, laakiin maalintaasi tootale ayuu wuxuu yiraahday, 6 bilood kadib haddiina xaaskaaga ilmo kuu dhalin, aniga ayaa gabar aan rabno kuu guurinayno. Haye ayuu yiri aabe. Xilliga waxaan bilaabay tir inaa qiyaamo leylkii dib u bilaabo iyo istiqfaartii. Alxamdulilah, waxay tiri habeen oo dhan waa tukanayaa, waan istiqfaarsanaya, Ilaaha ayaan barya, Ilaahu Rabbiyo, adee awood leh, gacantaada ilmuhu ku jiraan, ayagoo awood ma leh, Ilaah awoodaada igu sii. Sida aan kuu baryay maalintii Carafo oo ayagoo socdo oo raali ah ii yimaadeen, Ilaahu iiga aqbal. Waxaa dhacday bay tiraahday, markii 4 bilood ay dhammaatay ayaan waxay tiri maalin xanuunstay, dhakhtaradii ayaa la ii geeyey oo xaaladii la socon jirtay. Waxay bay igu bishaaraysay inaan xamli ahay. Waxay tiri aad ayaa u faraxna anigii wiilkii, umaanu sheegin reerkii. 6dii bilood markii dhammaatay ayaa aabbii yimaaday. Wuxuu yiri, haye, haddiina xamli gabadhi ku ahayn, aniga ayaa hadda diyaar ah. Wuxuu yiri, aaba, gabadheeda waaba ii xamli, ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood ii maraysaabo. Reerkii waxay tiri halkii ay farxi lahaayeen, ilin ayaa kulligood ka wada timaaday. Ilaahay wuxuu qadaray miyaa la celinayaa? Waa may. Alxamdulilaah, 9kii bilood wuu dhammaaday. Wiil yar inuu Ilaahay igu arsaaqay. Wiilkii Saalim ayaan u bixiyey, yacni Saliim, Saalim ayaa u baxshay. Saalim bay tiraa. Alxamdulilah, markuu halka ku ciyaarayo kullig waa laga wada nixi jiray. Anna waxa dhihi jiray, acuudu billahi min shaytaan rajiim, Ilaahu Rabbi isha xasadka iga ilaali. Alxamdulilah, waxay tiri ilmihii labaad ayaan ku xijiyey. Nolosheena waxay tiri way iska adkeed. Xilligaa wuxuu ku shaqeynayay shirkad yar. Shirkadda wuxuu u qaabilsanaa qeybta qaxwaha iyo waxa deliveryga. Waxay tiri Ilaah ayaan u istiqfaarsaday inuu nolosha Ilaahay uu noo bedelo. Istiqfaartii ayaan aad u ziyaadiyey. Alxamdulilah, wallahi istiqfaarta waxay tiri waa faraj socda, waa jalbu risqi, risqiyo socdo waaye istiqfaarta. Haddaa ka cabanaysa jeeb xanuun, istiqfaarta daa'im. Waatuu Ilaahay yiraaha, faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraar. Aayadda markaa maqla, waxay tiri qalbadeeda ayaa xasili jirtay, waan sii wada jiray. Zawjkii shirkadii wuxuu helay bay tiri, alxamdulilah, qayb ka mida qaybta dalxiiska, dalxiiskaas oo weliba dadka yacni lagu dalxiisinayo, qaybta weliba fardaha. Waxay tiri noloshiina xoogaa way noo soo fiicnaatay, dakhligana wuu iska qurux badnaaday. Maalin maalmaha ka mid a ayuu xaadid galay ama wuxuu galay accidenti, yacni faraskii ayaa wuxuu u gaarsiistay zawjkii qaba, yacni inuu darbeeyey ama uu haraantiyey, bowdada ayuu ka jabay. Waxay tiraa bowdadii aad ayuu xanuuntay, yacni shaqadii ay qabanaysay mid ka yar ayay shaqadii qabataa, wuu xanuunsan yahay. Shirkadda u shaqaynayeyna wax yacni xaq dhow ah marna may siinin. Wiilal shaqaynayay wata Ilaah u soo saqiro, wuxuu yiraahday xaq ayaad ku leedahay, qaybtaasan ku geynaya, warqadahaaga soo qaado. Qaybtii ayuu geeyey, warqadihii ayaa naga kala dhinmaaday maadaama uu cilmi uun u lahayn. Wiilkii saaxiibka ayaa caawiyey, wuxuu dalbaday in uu yacni ciwad la siiyo, wax loogu bedelo maadaama xaq uu ku leeyahay. Markii hore wayna diideen bay tiri, looyar ayaan qabsanay, dan istiqfaartii ayaan bilowday. 3 bilood ayaan istiqfaartii waday. Waxa iigu soo gashay bay tiri carafadeedii kale. Waxaan xasuustay sidaan ku guursaday kow zawjkaygan oo Ilaahay subxaana watacaala iigu aqbalay ducadeeda. Waxaa Ilaahay marna cidla ima dayacayo. Waxaa soo gashay bay tira maalin Carafo ah, warqadihiina aan sugayna inaan aqbali laayihiin oo looyarkiina aan qabsanay. Looyarkiina lacagtiisi way badan tahay. Waxaan ugu ballan qaadnay haddii lacagta aan ka helno, maadaama lacag badan tahay, in aan rubuc ku siinayno, afar meelood oo meel ayaa lagu heshiiyey. Haddii kalena inta awalba xaqaaga waa ku siinayna. Haye ayuu yiri. Sidaan Ilaahay u baryey bay tiri, Ilaahay u baryey, waxaa dhacday wallaahi ceshihii dabadeed in wiilkii qabay bankigiisii loogu soo xawilay lacagtii iyadoo wax shuruuda ah lagu xiran. Allaahuma laka alxamdu. Waxay tiri mar waa ooyaa, mar waa farxaa, mar Ilaahay ducadeediisu u aqbalay, ducadeedii zawaajkii Carafo ku weydiistay su u aqbalay. Ilaahay qaadir. Waxay tiraada waxa iga darnaa farxadda lacagta, waxa iga darnaa bay tiraada Ilaahay ducadeediisu u aqbalay. Allaahuma laka alxamdu. Waxay tiraa ducada Carafa wallaahi wax la goyn kara ma aha. Intaasoo sannadood haddaad ducaysanaysid, maalinta ayaa ka khayr badan. Marka gabdho badan ama dad badan, wiilal badan ayaa xaalad kasto adag ku taagan tahay. Yoomal Carafa isku diyaariya inaad sijaayadeedina qaadataan, inaa isdaahirisaan, inaa maalinta takbiir, tasbiix, tahliil, Qur'aan, weliba Ilaahay aad gacmaha ugu taagataan, oo qof kasta uu ka cawdo meesha uu ka xanuunsan yahay, meesha uu rabo Ilaahay inuu ka kabo. Marka aniga waa taabii tara mowqifkaygii.
Yowmal Carafa kadib waxay tiri, lacagtii markaan soo qaadanay bay tiri, maxaan ku sameynay? Zawjkayga wuxuu dalbaday bay tiraahday fiiso inuu dibadda aado, mashruuc ayuu soo xirtay. Wallaahi waxay tiri, waxaan noqonay aqniyada ugu sarreeya. Laba gaari baa iibsanay, dhulal baa iibsanay, beeraa iibsanay. Wiilkii fiicnaa ee zawjkayga caawiyey iyo zawjkayga waxay isku darsadeen bay tiri shirkad. Shirkadii waxay noqotay, allaahuma laka alxamdu, mid sidaa kor loogu wada fiiriyo. Qof kasta intuu u yimaado xaaladeeda yaqaana ayuu dhahaa, maxaa samaysay heblaaye? Siduu Ilaahay farxadaas kuu siiyey? Sidee Ilaahay awadkaa kuu siiyey? Nooga sheekay qisadaada, maadaama qisadeedii guriga ujradeeda yar oo faqriga ah ku noolaa la ogaa. Marka waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala maalintaa baridid ducadaada ma dayacayo, inuu adduunyada kugu siiyo, inuu aakhira kugu siiyo, inuu dhibaato kugu soo socoto kaaga xajibo. Laakiin markaad ducaysanaysid ku dar, Ilaahu ducadeeda waxaan kuu weydiistay, Rabbiyow igu sii. Ilaahay agtiisa khasnadiisu ballaaran yihiin. Yacni wax badan ka tamaniya, ha isku yaraanina ducada, ducada badsada. Ilaahay khasnadiisu ma dhammaadaan, laa tanfad weeye. Marka khasnadihiisa dalbada, agtiisa wax badan ka rajeeya, damciya. Bini aadanka marka la damciyo wuu xanaaqaa ama wejiga kuu bedelayaa, ama maalin marka wax weydiisatid wuu kugu xanaaqayaa. Laakiin Ilaahay in la damco, in la baryo, in wax agtiisa yaalo rajo badan laga qabo, Ilaahay wuu jecel yahay. Marka insha Allah qisooyinka Carafa waan soo bilaabayaa, Ilaahay inta iga garabo siiyo biidni illaah. Codsigiinan waa idiin tixgelinayaa insha Allah. Idinkana sidaa isi ka badan sameeya in aa Carafa isku diyaarisaan, sida gabadha walaashan Ilaahay nimcadaas iyo cadaagaa labadaa jeer u siiyey, zawaajkeedii hore iyo dhinacii risqi ka cabanaysa. Ilaahay idinkana wuu ii siinayaa. Inta qisooyin kale idiin soo diyaarin waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillaah. Channelka xaqiisana ku shuba, bal maanta like-ta kuna gaaro insha Allah.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.